Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa ay kusoo dhowaada warka duhurnimo ee baahinta Raadiyo Hargeysa. Qodobada wararka ugu doorka roola leh waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada uu kulan uu kula qaatay 20 safiir oo ka mid ahaa safiiradii Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalalka dibadda oo maalmihii ugu dambeeyey uu tababar uga socday magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna gudoomiyaha guddiga abaaraha ayaa kormeer uga ambabaxay gobolada bari ee Somaliland, halkaasi oo ay ka jirto xaalad abaareed oo baahsane. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Dr Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa jaamacadda Smart International College ay guddoonsiisay shahaadada sare ee loo yaqaano PhD-ga. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Sooljaha ayaa tababaro ku saabsan maaraynta khatarta masiibooyinka oo u furay qaar ka mid a saxafiyiinta ka howlgala gobolada dalka. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: madaxtooyada dalka Faransiiska ayaa sheegtay in dowladda Faransiisku ay go'aansatay in ay qalab milatari ay geenayso Ukraine oo uu ku jiro hubka difaacu. Wasaaradda difaaca Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday in ciidamada badda, kuwa dhulka iyo cirkuba ay gaadheen Australia si ay u taageeraan garabka bari ee gaashaanbuurta NATO ee waqooyiga Atlantiga, taasi oo jawaab u ah weerarka Ruushiya ee dalka Ukraine. Dhegeystayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon. Haatanna waxaad u diyaargaroodaan warkiyo fidsan. Warka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta qasriga madaxtooyada uu kulan uu kula qaatay 20 safiir oo ka mid ah safiirada Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalalka dibadda oo maalmihii ugu dambeeyey uu tababar uga socday magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Kulankaasi ujeedkiisu waxa uu ahaa xog waran guud oo la xidhiidha howlaha qaranka ee ay ku magacaaban yihiin, sidii loo dardargelin lahaa korna loogu qaadi lahaa arrimaha qarannimada Somaliland. Ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland warbixin guud waxaa ka siiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Ciise Kayd Maxamuud oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdilaahi Ducaale. Waxaana madaxweynaha qaranka Somaliland safiiradaasi kula dardaarmay in ay xoojiyaan dadaalka iyo shaqada qaranka ay u hayaan, dareemaana in ay wakiil ay u yihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay magacooda xambaarsan yihiin kuna matalayaan dalalka ay joogaan, ogsoonaadaanna in la joogo waqtigii qarankani caalamka uu ka heli lahaa waxa ay ka mudan yihiin oo ah ictiraaf buuxa, haatanna ay ka shaqaynayaan dadaalkaasi iyo sidii garab iyo gaashaanba ay uga heli lahaayeen dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayntiina waxa uu madaxweynaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo ku bogaadiyey dadaalka ay gelisay in kulamo noocan oo kale ay u qabsoomaan wakiilada Somaliland ee dalalka dibadda iyo khabiiradii siinaya tababarka la xidhiidha shaqooyinka qaranka ay u hayaan. Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka ahna gudoomiyaha guddiga abaaraha ayaa kormeer ugu ambabaxay gobolada bari ee Somaliland oo ay ka jirto xaalad abaareed oo baahsan. Gobolada uu socdaalka uu ku marayana waxaa ka mid a Togdheer, Sool, Sanaag iyo Daadmadheedh. Waxaanay u kuurgeli doonaan wafdigani sida ay u gaadhay deeqdii raashinka ahayd ee xukuumaddu ay gaadhsiisay dadka abaartu ay saamaysay ee goboladaasi iyo saameynta abaartu ay ku hayso goboladaasi bariga dalka. Waxaana wafdigani u ambabaxay kormeerka iyo xoggaal u noqoshada abaarta bari ay ka koobnaayeen wasiiro, xildhibaano iyo gudoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland. Kormeerkaasina waxa uu qaadan doonaa muddo dhowr maalmooda. Dhanka kale, guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna gudoomiyaha guddiga abaaraha ayaa gaadhay gobolka Daadmadheedh. Socdaalka wafdigaasi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u kuurgeli doonaan xaaladda guud ee gobolkaasi, gaar ahaana saameynta abaartu ay ku yeelatay gobolkaasi Daadmadheedh. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Dr Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa jaamacadda Smart International College ay guddoonsiisay shahaadada sare ee loo yaqaano PhD. Jaamacadda Smart International College oo xarunteeda guud ay tahay magaalada London ee cariga Ingiriiska hase yeeshee ayaa waxay faracyo ay ku leedahay dalalka Turkiga, Masar, Libiya, Syria, Algeria iyo dalal kale oo caalamka ku yaala. Xildhibaan Guuleed Warsame oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo jaamacaddani u soo igmatay shahaadada ayaa guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Xildhibaan Guuleed oo warbaahinta kula hadlaya xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa sheegay in jaamacaddani ay wasiirka ku mutaystay Sidii wanaagsaneed ee qaranka ugu soo shaqeeyey iyo halgankii nololeed iyo qarannimeed ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland uu soo galay. Waxaana intaasi uu ku daray in shahaadadani ay muujinayso muhiimadda ay leedahay in la xuso dadka qaranka iyo bulshadaba kaalinta muhiimka ah kaga jira. Xildhibaan Guuleed Warsame ayaa sheegay in wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ilaa iyo 1991-kii qaranka kaalin muhiim ah uu kaga jiray, xilal kala duwan ah uu ka soo qabtay dalka. Dhinaciisana, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Dr Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa u mahad celiyey jaamacadda Smart International College iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay sharfidan iyo shahaadada PhD gaba. Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa sheegay in aanu filayn, balse lagu abaalmariyey waxyaabo uu qaranka u soo qabtay. Waxa uu xusay waraysi uu bixiyey oo uu ku sharxayay in goobtii uu waardiyaha uu ka ahaa uu wasiir uu ka yahay ay ummad badan oo caalamka ay soo jiidatay, dadweyne kala duwanna ay ka falceliyeen. Arrintaasina waxa ay ka mid ahayd saameyntii hadalkiisa uu yeeshay. Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne oo ka tirsan gobolka Maroodijeex ayaa soo kormeeray deegaano ka mid ah degmada abaareedii ay ka jirto. Kormeerkoodaasi ayaa waxa ay ugu soo kuur galeen meelihii ay deegaanadaasi ay ka jirtay abaartu ee dadku ay deganaayeen, waxaana ay soo arkeen xaalad kala duwan oo abaareed oo dadkaasi ay ku sugan yihiin. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne, Maxamed Xasan Guleed, waxa uu sheegay in ay meelihii ay soo mareen ay ku soo arkeen in dadku waxa ay haystaan ay wada qaybsadeen oo ay soo guurtada iyo dadka deegaankuba ay si siman wax u qaybsadeen. Sidoo kale, gudoomiyaha degmada Faraweyne, Cabdiraxmaan Siyaad Aadam, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda abaareed ee degmadaasi, isagoo sheegay in ay jirto xaalad abaareed oo baahsanay degmadaasi iyo deegaanada hoos yimaada iyo culays ka jira deegaanka oo ah in ay jiraan dad deegaanka ku soo hayaamay. Waxa uu ka codsaday dowladda, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, dadweynaha iyo sidoo kale shacabka Jamhuuriyadda Somalilandba in ay dadkaasi u soo gurmadaan. Dadkii soo guurtada ahaa oo iyaguna goobtaasi ka hadlay kana soo guuray dalka Itoobiya ayaa sheegay in ay dadkii deegaanka ay ugu yimaadeen aanay waxba ka habran oo ay u muujiyeen karaankoodii. Xaaladda ayaa hadda ah in ay isla basbeeleen dadkii deegaanka iyo dadkii soo guurtadaba ahaa, walow abaartu ay dhammaan deegaanada Somaliland oo dhan ay ka wada jirto kana siman yihiin. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa tababar ku saabsan maareynta khatarta masiibooyinka u furay saxafiyiin ka howlgala gobolada dalka. Tababarkaasi waxaa ka qayb gelay saxafiyiin ka kala socday gobolada Somaliland oo dhan. Tababarkaasina waxaa soo diyaarisay ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA. Waxaa bixinaya tababarkaasi khubaro ku takhasusay masiibooyinka iyo qaabka looga hortagi karo masiibadaasi, waxaana uu socon doonaa muddo 3 maalmooda. Saxafiyiinta qaadanaya tababarkaasi ayaa waxaa la geyn doonaa goobaha u nugul yihiin aafooyinku si ay uga diyaariyaan warbixinno la xidhiidha masiibooyinka oo wax ku oola. Agaasimaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA, Ismaaciil Axmed Ismaaciil, ayaa faahfaahiyey tababarkaasi, isaga oo sheegay in tababarkani uu daba socdo dabadana uu ku hayo barnaamijka Danwadaag oo ay ku bahoobeen hay-ado kala duwan, isaga oo sheegay in saxaafaddu ay qeyb muhiim ah ay ka ciyaarto ka hortaga iyo ka warbixinta meelaha aafooyinku ay ka jiraan. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA, Sakariye Axmed Maxamed, ayaa faahfaahiyey tababarkaasi iyo ujeedkiisa, isaga oo sheegay in ay muhiim tahay in warbaahintu ay ka waranto waxyaabaha bulshada khatarta ku ah sida daadadka, dabaylaha, abaaraha iyo wixii la mid a. Waxaana uu xusay in tababarkani uu socon doono muddo 3 maalmooda. Hay-adda wadaniga ah ee Asal ayaa deeq lacageed oo dhan $3,200 waxay ugu deeqday gurmadka abaaraha ee gobolka Hawd. Barasaabka gobolka Hawd, Axmed Yaasiin Maxamed Faaraxa, oo ay wehelinayaan guddiga abaaraha ee gobolkaasi iyo xubno ka mid a golaha deegaanka ee Balligubadle, ayaa hay-adda wadaniga ah ee Asale kala wareegay deeqdaasi lacagta ahayd oo dhammayd $3,200, lacagtaasi oo ay ugu talagaleen ururkani gurmadka iyo biyodhaamiska.
Abaaraha ee gobolka Hawd. Waxaa ugu horeyn deeqdaasi faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha ururka wadaniga ah ee Azal, Maxamuud Yuusuf Cali, waxaana uu sheegay in ay qadarkan lacageed ugu talagaleen biyo dhaamiska dadka abaartu ay saamaysay. Madaxa mashaariicda hay-adda Asal, Yaxye Maxamed Ubaxle, ayaa sheegay in ay lacagtan ugu talagaleen sidii magaalada iyo sidoo kale 8 magaalo oo aad u baahan biyo loogu gaadhsiin lahaa. Waxa ayana halkaasi ka hadlay guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Hawd iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Balligubadle, waxaanay u mahadnaqeen hay-adda wadaniga ah ee Azal. Waxa ay dadweynaha ka soo jeeda deegaanadaasi ee dibadda ugu baaqeen in ay usoo gurmadaan dadka deegaankaasi. Barasaabka gobolka Hawd, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, ayaa hay-adda Asal uga mahadnaqay deeqdaasi lacageed ee ugu talagaleen gurmadka abaaraha ee gobolka Hawd, isagoo oo sheegay in lacagtani ay mari doonto ama ay ku bixin doonaan meelihii loogu talagalay. Warkaasina waxa uu ka soconayaa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ee wararka dibadda, madaxtooyada dalka Faransiiska ayaa sheegtay in dowladda Faransiisku ay go'aansatay in ay qalab milatari ay geenayso Ukraine oo ay ku jirto hubka difaaco. Janalka Al Carabiya ayaa sheegay in ay ku jiraan tallaabooyinka dhanka Faransiiska oo la xidhiidha sidii Ruushiya looga saari lahaa shabakada nidaamka lacagta ee caalamiga ah ee loo soo gaabiyey SWIFT. Dalalka Maraykanka iyo Albaniya ayaa hore ugu baaqay kulan ay ku yeelanayaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay maanta oo Axada, kaasi oo lagaga hadlayo xaaladda dalka Ukraine. Dalka Jarmalka ayaa isna ku dhawaaqay in uu doonayo in uu Ukraine uu siiyo 1000 gantaal oo lidka taangiyada ah kuwa gaashaaman iyo 500 oo ah gantaalaha Stingerka oo ah liidka diyaaradaha, waxaana ay sheegeen in ay hubkaasi la geyn doono Ukraine sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushiya ayaa iyadu ku eedaysay Maraykanka iyo reer galbeedku in aanay doonaynin in ay heshiis laga gaadho xaaladda dalka Ukraine ee iyagu cakiran. Wasaaradda difaaca ee Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday in ciidamada badda, kuwa dhulka iyo cirku ay gaadheen Usdeniya si ay u taageeraan garabka bari ee gaashaanbuurta NATO ee waqooyiga Atlantiga, taasi oo jawaab u ah weerarka Ruushka ee Ukraine. Wasaaradda difaaca Ingiriiska ayaa ku sheegtay bayaan ay arrintan oo ku saabsan oo ay soo saartay in ay taangiyada iyo baabuurta gaashaamani ay gaadhayaan Usdeniya, kuwaasi oo ka yimi Jarmalka, iyadoo ay halkaasi ay gaadhi doonaan, ayaa lagu yidhi bayaanka, ilaa iyo 1000 askari maalmaha soo socda. Bayaanka ayaa lagu sheegay in ay tani horseedayso in joogitaanka Ingiriiska ee Estonia uu sii laba jibaarayo, iyada oo afar diyaaradood oo dheeraad ah oo ah kuwa dagaalka ee Typhoonka oo Ingiriiska uu leeyahay ay kasoo duuleen saldhigga Qubrus iyo Ingiriiska, kuwaasi oo hadda la wareegi doona, ayaa bayaanka lagu yidhi, hawsha ilaalinta gobolka hawada ee NATO ee Romania oo ay iyo Poland oo ay wehelinayaan xulafada NATO. Wasiirka difaaca ee Britain oo lagu magacaabo Ben Wallace ayaa waxa uu tilmaamay in daadguraynta ciidamada Britain iyo xulafada NATO ay ka dhigan tahay hakin lagu joojinayo weerarka Ruushka ee khatarta ku ah madax bannaanida dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga NATO. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta hawada naga dhegaysanaysay waa naga intaas.